Buugaagtan oo ka kooban sideed maado oo ku qoran farta dadka aragga la' ee loo yaqaano Braille, waxay khubarada wasaaradda waxbarashada ka shaqaynayeen muddo 2 sano ah, iyadoo hadafkuna yahay inay ka faa'iidaystaan ardayda baahiyaha gaarka ah qaba, gaar ahaan kuwa aragga la' ee dugsiyada hoose iyo dhexe, si ay u helaan waxbarasho tayo leh. Madasha buugaagta lagu soo bandhigay oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, aqoon-yahano iyo xubno matalaya dadka baahiyaha gaarka ah qaba, ayaa waxaa ugu horeyn ka hadashay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya, Nuuriya Aadan Ciise, oo sheegtay inuu qorshahoodu yahay tayeenta iyo sare u qaadidda waxbarashada ardayda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa baahiyaha gaarka ah qaba.
Waxa weeyaan maaragtay ilaa 2018-kii markii maxay tahay manhajka kalaaska koowaad ilaa kalaaska sideedaad la qoray, haddana maanta oo ay ka dambeysay wax muddo yaroo gaaban in lagu gaadho in la qoro maxay haytay luqadii bareelka ahayd. Haddii aan sii jilciyo bareelka idinka sheekeeyo, waxa weeyaan buugta u sahlaysa dadka maxay tahay indhoolayaasha ah wax akhriska aragga, dadka aragga laan ujeedaa. Marka waxa weeyaan waa wax aada loogu farxo. Haddii jaraale waxa weeyaan beryihii hore dadku maxay haytay ardayda may soo dhex fadhiisan jirin, in maanta caruurtii maxay tahay aragga lahayd ay dhex fadhiistaan dadka ardayda ay la da'da yihiin waa wax weyn oo lagu farxo. Insha Allah waxaa jirta baahiyo kaloo la qabo oo maxay tahay iyaguna dadka baahiyaha gaarka leeyihiin oo maxay tahay haddii la gaari doono kolba tamarteenu siday tahay. Waa wax lagu farxo weeyaan. Waxa weeyaan had iyo jeer in wasaaradda waxbarashada waad arkaysaan maanta midhaheedii durba in la guranayo, maaragtay inay halkaa gaadhsiisay aan laga sii socon doono.
Qaar ka mid a dadka baahiyaha gaarka ah qaba oo madasha ka hadlay ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin daabacaadda buugaagtan oo ay tilmaameen inay si weyn u saacidi doonaan ardayda aragga la' oo markii hore dhibaato kala kulmi jiray waxbarashada.
Farta brailka ah waa far dadka aragga la ay wax ku bartaan, misena ku caawiso inay noodkoodii ku qortaan, misena text bookna ka akhristaan. Misena waxay u ahayd guul weyn maadaama ay haysanin text books, xataa macalimiinta aragga la ay aad iyo aad u caawin doonto, ardaydana caawin doonto.
Qofkii arday ahaayoo caqabad asagoo buug haysanin dugsi hoose, dhexe, sare kasoo gudbay baa dareemi kara culayska ay leedahay baahida uu buug la-aantu ay jirto. Asagoo macalinka uu xiisada ku jiro oo ardaydii uu nin walbaba kula fadhiday indhaha qabta ee buuggiisa la kala baxayo, ba adigiina waxaad sugaysaa, maxaa la yidhahdaa, inaad dib waxaad u daabacato oo cashirka dhannaa ee muqararka aad gacantaada ku qorato oo mataqaanaa adigoo gacmaha say marka dambe ilaa ay heer dhiig ay kaa yimaadaan ay gaaraan. Marka ardayda maanta runtii guul weyn bay u tahay.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa qalab kala duwan oo loogu talagalay ardayda baahiyaha gaarka ah qaba waxay ku wareejisay maamulka iskuulka Albasiir oo ay wax ku bartaan ku dhowaad 100 arday oo aragga la. Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.